Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda bartan Galka Media, isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waan rajaynaya adigoo caafimaad qaba inaad mar kale halkan ku soo laabatay. Saaxiibayaal, waxaan doonaynaa inaan halkan idinkula wadaagno xog culus oo marka aynu ka helnay Midowda Africa. Waxa ay bedeleen wakiilkoodii arrimaha ee Soomaaliya, ninkii horey loo fiijiyey ee Francisco Caetano Madeira. Nin ka soo jeeda waddanka Niger ayaa lagu bedelay kadib kulan qarsoodi ah oo dhinacyada ay yeesheen iyo tallaabada Ra-iisul Wasaare Rooble oo la sheegay inay qorsho kale xilligan ay ku wajahan tahay xubno ka mid ah wakiilada beesha caalamka. Xogihii ugu dambeeyey ayaan, daawadayaal, halkan idinkula wadaagi doonaa, balse mar kale waxaan idinku bishaaraynaynaa in aan halkan noqon doonto goob aad markaasi kala kulantaan xogaha iyo weliba waxyaabaha aan isleenahay runtii way raaligelinayaan saaxiibadiina. Waa hagaag. Wargeyska ka soo baxa The East Africa ayaa sheegaya in Midowda Africa oo markaa maalmaha soo socda magacaabi doono safiir cusub oo beddelaya ninka lagu magacaabo Francisco Caetano Madeira. Wargeyska oo xiganaya diblomaasi ee markaa sare ayaa sheegaya in Midowda Africa ay ku cadaadinayaan Ambasador Francisco Madeira inuu iscasilo si uusan ugu muuqan nin markaasi la ceerinaya. Wargeyska waxa uu sidoo kale caddeeyey in wakiilka Midowda Africa ee uusan markaa dib dambe usoo laaban doonin Soomaaliya marka loo aqoonsaday shaksi aan markaa laga rabin. Warbixinta ayaa markaa xustay in ambasadoorka Madeira uu Soomaaliya ka maqnaa markii uu soo baxay go'aanka ceerintiisa, kadibna uu dib markaasi ugu laaban. Waxaa xusid mudan in maalmaha soo aadan ay magacaabi doonaan Midowda Africa wakiilkaasi cusub. Sidoo kale waxa ay xogta tilmaamaysaa in guud ahaanba xogaha xilligan dulhoganaya dhinacyada Midowda Africa ay xilligan carabaabayaan in guud ahaanba dhinacba dhinaca kale uu xilligan wado qorshihii ugu dambeeyey oo markaa ku saabsan Rooble, oo warkan markaa si hoose loogu soo dusiyeyna waxa uu markaa helay fariin markaa qiiro leh oo dhinacyada markaa ka timid, iyo sidoo kale in ay farxad weyn ku abuurtay warka sida hoose uga soo yeeray Midowda Africa. Xaaladihii ugu dambeeyey waxa ay markaa tilmaamayaan in Midowda Africa dharbaaxo weyn uu Ra-iisul Wasaare Rooble ku dhuftay, iyaga oo markaa ka helaya gacan weyn dhinaca Villa Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay tilmaamayaan in dhinacyada Midowda Africa go'aankan ay u qaateen in xilligan arrintan ay xiisadda khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha aysan sii abuurin, maadaama xilli doorasho lagu guda jiro. Xaaladda dhinaca Francisco Caetano Madeira waxaa laga soo wariyey inuu isagu markaa si weyn ah xilligan tallaabadaasi uu u arkay tallaabo guul ahi, maadaama Soomaaliya muddo badan uu ka howlgelayay. Midowda Africana waxa ay markaa rajaynayaan in waddamada kale ee colaaduhu ay daashadeen sida Soomaaliya oo kale loo magacaabi doono Francisco Caetano Madeira kadib magacaabistan marka ay si rasmi ah usoo shacbaxdo. Diblomaasi sare oo ka tirsan Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya waxa uu markaa nala wadaagay xogta in ay markaa shakhsiga kale ee la soo wado ay Villa Soomaaliya si weyna isaga agdhow yihiin, maadaama la doonayo in Ra-iisul Wasaare Roble lagu soo afjaro tallaabadiisa nacaybka Midowda Africa xilligan uu u muujinayo. Dagaalka Midowda Africa kala dhexeeya uu sii noqon karo mid markaasi sii zaa'ida. Waa wararka aanu ka helaynay dhinacyada Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya iyo Midowda Africa. Ha yeeshee tallaabooyinkan waxa ay u muuqan doonaan kuwo guud ahaanba markaa lagu soo afjari doono xiisadda diblomaasiyadeed ee xilligan uu abuurayo Ra-iisul Wasaare Roble. Wakiillo ka tirsan Midowda Africa qaarkood oo Francisco Madeira aqoon u leh waxa ay tilmaameen qodobada Madeira uu isku difaacay shirka oo ay goobjoog ka ahaayeen guddoomiyaha Midowda Africa Muuse Faki. Waxa uu markaasi sheegay in guud ahaanba tallaabooyinka Midowda Africa ay u qaadeen dhinaca bedelista aysan ku imaan rabitaan dhinacyada xukuumadda Soomaaliya, balse laga cabsi qabo in khilaaf ay arrintan sii abuurto, doorashada oo waddanka si toosa u aaday aysan caqabad ku noqon. Waa tallaabooyinka Midowda Africa ay arrintan u qaadayaan sida aan xogta ku helnay. Maalmaha soo socda ayaa la soo magacaabi doonaa, durbana shaqadiisa ayuu qabsan doonaa. Tallaabooyinka ugu horreeya ee uu qaadi doono waxaa qayb ka ah xiisadahan iyo weliba guud ahaan in markaasi la soo afjaro. Muuqaalka noo sheergaray. Tan iyo kulan dambe waxaan idiin leenahay, saaxiib yaal, nabadgelyo.